Puntland warkeedu waa cad yahay. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni gasha ayuu seefta kala baxay, isaga oo weerar ku qaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu shaaciyey waxa u yaala Puntland haddii Xasan Sheekh uu dhaafo 15-ka May. Laakiin dowladda federaaliga, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, 24 saac ayuuba u qabtay Dani iyo Puntland oo iswata. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muxuu yahay warka ka soo baxay? Maxayse tahay warka ka soo yeeray Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ee ka dhanka ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Daaroodka nool waayaa la yidhi ninkan. Hadallada uu adeegsanayay ayaaba ah bir iyo dhagax. Waxauna Xasan Sheekh yidhi iyo koonfurtaba wax dowladda kama jiraan haddii la gaaro 15-ka May, Puntlandna way isku tashan doontaa, ayuu si cad u yidhi madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Haddaba waxaan ku hayaa hadal uu jeediyey Siciid Cabdulaahi Deni oo si toosa Muqdisho u gelgelay, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka caraysiiyey, kuna qasbay inuu 24 saac u qabto Dani, reerka uu ka soo jeeday iyo guud ahaan Puntland. Warkaasi waa aan isdul istaagaynaa, waanan eegi doonaa. Dani ayaase dhagax tuuryada bilaabaa la leeyahay, isagaana ku horreeyey. Sidoo kale, maxaa habeennimadii xalay ka dhacay Villa Soomaaliya? Isimada dhaqanka Puntland iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxay yihiin wada waxa dhex maray? Garaad Jaamac waa uu hadlay, isaga oo yidhi wax aan ama hadal aan waxba doorin kii dhowr iyo labaatankii February ama 6dii February ba aan idhahda sanadii 2023 ee caan baxay ee ahaa gala dagaalka. Waxaa la yidhi Xasan Sheekh, ka hor 15-ka May intaan la gaarin waa inaad keentaa xal heshiis lagu yahay. Haddii aysan taasi dhicinna, yaa wayleg adigaa eedi doona. Garaad Jaamac hadalkiisa iyo ismada Puntland ee Villa Soomaaliya si gaara ula kulmay Madaxweyne Xasan Maxamuud, qodobadaas oo dhan ayaan isla eegaynaa. Soo dhowow. Haddii aad channel ku cusub tahay, nagu soo biir, gacanta saar oo subscribe soo dheh, muuqaalkana saaxiibadaad usii share garee, aragtidaadana noo reeb. Waa mahadsan tahay. Madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ayaa af labadii dhawaaqay, isaga oo sheegay in wixii ka dambeeya May 15-keeda, haddii aan xal la gaarin khilaafaadka jirana ee markaasi aan xal rasmiga laga gaarin, uusan aqoonsan doonin dowlad federaala oo shaqaysa. Warkani waa war weyn. Soomaaliya kama jirto wax dowlada oo cad waayaa la yidhi hadalka Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni, waana wax aada looga xumaado iyadoo oo dalka uu leeyahay dowlad baa la yidhi in Siciid Deni warka noocaana uu ka soo yeero, isaga oo ah mimbar ka tirsan dowladda federaaliga ah, waa maamul goboleed oo keliya. Wuxuuna leeyahay ma aqoonsan doonin 15-ka May wixii ka dambeeya dowlad Soomaaliyeed oo jirta. Dani ayaa xusay in xilligaas kadib mas-uuliyadda iyo jihaha dalka lagu sugayo shacabka iyo waxgaradka Soomaaliyeed ay go-aankooda leeyihiin, isagoo tilmaamay in Puntland ay ka qayb noqon doonto dadaaladaas. Wuxuu yidhi haddii 15-ka May la dhaafo oo Xasan Sheekh mandatekiisii sharciga ah uu dhaco, Soomaali oo Puntland ay hogaaminayso ayaa talada gacanta ku haysa, annagaa go-aan ka gaarayna buu yidhi, mana jirto wax kale oo na soo raaca oo xukumi kara dalka. Hadalkan ayaa ah mid weyn oo dadka siyaabo kala duwan ay uga falceliyeen, waxaana uu ka jeediyey magaalada Badhan ee gobolka Sanaag, isaga oo sacad u yidhi laga bilaabo 15-ka May ee soo socota, haddii aan la helin xal Soomaali isku waafaqsan tahay, dowlad federaala oo jirtaahi ma jiri doonto. Ereygaas buu adeegsaday. Dad badan tale waxay ku tilmaameen inay tahay wax aada looga xumaado. Hadalkan ayaa imaanaya xilli ay jiraan murano siyaasadeed oo xoogan oo ku saabsan hanaanka dowlad dhiska iyo doorashooyinka dalka, kuwaas oo aan weli xal midaysan laga gaarin. Madaxweyne Deni ayaa sidoo kale carabka ku adkeeyey in Puntland ay isku filan tahay, kuna filan tahay dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo jiritaankeeda, islamarkaana ay hore u qaadatay go-aano la xiriira mustaqbalkeeda oo aan dib looga laaban doonin. Sida uu hadalka dhigay, wuxuu yidhi annaga Puntland baana la yidhahdaa, waana la garanaya, go-aanka aan gaarna waa uu noo gaarsiisan yahay, waa isku filannahay hadday tahay amni, hadday tahay dhaqaale, hadday tahay siyaasad iyo doorashooyinba. Mana jirta buu yidhi go-aankeenna cid aan uga laabanayno. Wuxuu sheegay in go-aamadaasi ay yihiin kuwa lama taabtaana, ayna si adag uga hortegi doonaan cid kasta oo isku dayda falal wax u dhimaya xasiloonida iyo nidaamka dowladda Puntland. Sida uu sheegay, hanjabaad cad ayuu diray madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Si kastaba, hadalka Dr Deni ayaa kusoo beegmay xilli uu cirka isku sii shareerayo khilaafka u dhexeeya federaaliga iyo qaar ka mida dowlad goboleedyada oo ay Puntland iyo Jubbaland ugu tunwan yihiin. Wada shaqayntii iyo kalsoonidii dhinacyadaasna ay gebi ahaanba meesha ka baxday oo aysan jirin wax xiriir toosa oo ka dhexeeya madaxda. Dani wax taleefana kama qabto Xasan Sheekh, kamana jawaabo wicitaan uga yimid Muqdisho. Gebi ahaanba ganafka ayuu ku dhuftay.
Waana ka daacad sida uu u leeyahay dowlad koonfurta ka jirta iyo mid Soomaaliyeed iyo mid federaala midna ma jirto, ayuu Dani si cad u leeyahay. Puntland sidoo kale hore waxay u sheegtay in dalka uu galay xaalad hubanti la-aan siyaasadeed iyo amni kadib markii uu dhammaaday mudaxileedka baarlamaanka, iyadoo ugu baaqday ka hor dhammaadka mudaxileedka Madaxweyne Xasan Maxamuud in la gaaro xal wada ogol loo yahay si looga fogaado firaaq dastuuriya iyo qalalaaso amni. Madaxweyne Deni warkiisu waa cadaystaa la yiri, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud miyuu hurdayaa? Maya. Odayaashii dhaqan iyo isimadii ka soo qayb galay caleemasaarka mid ka mid a ugaasyada beelaha Soomaaliyeed ayuu Villa Soomaaliya ku casuumay. Weliba mudnaan gaara ayuu siiyaa la yidhi isimada dhaqanka Puntland, kuwii ka yimid Qardho, Boosaaso, Garowe iyo meelo kale oo dhulka Puntland. Madaxweynuhu cashe sharaftii xalay waxaa la sheegay in madaxtooyada qaranka uu ku qaabilay hogaanka dhaqanka Soomaaliyeed, laakiin isimadu kulan gaara uu la qaatay. Hogaanka dhaqanka Soomaaliyeed waxay ka qayb galeen munaasabad guud oo dhulka Soomaalida laysaga yimid oo markaasi lagu caleema saarayay ugaaska beesha Mursade, Cabdirasaaq Xaashi, ama Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Xaashi, ugaas markaasi ninka la yidhaahdo Farac Cadde. Madaxweynaha ayaa waxa uu ku ammaanay odayaasha kaalintooda ku aadan dowlad dhiska, ilaalinta midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo dowlad dhiska heerka ay ka soo qaateen, iyo in markaasi Madaxweyne Xasan Maxamuud uu la dhacsan yahay doorka dhaqanka, sida markaasi war ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya lagu shaaciyay. Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa la wadaagay hogaanka dhaqanka guulaha ay dowladdu xaqiijisay dhinacyada amniga iyo dhaqaalaha iyo dimuqraadiyaddana ka gaartay. Sidoo kale isimadii dhaqanka ee Puntland ee Daarood ayuu kala hadlay in Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni miiska wadahadalka ay ku soo celiyaan. Wuxuu yidhi: Dani aniguna war waa iga diiday, beesha caalamkana wuu ka diiday, siyaasiyiintii reer Puntlandna waa dayriyay. Adinkaa isimadiya halka ugu dambeysa ee masiirka, kullu shay yarjic ila aslih, halka loo laabanayo ee marjaca ugu dambeyda waa dhaqanka xiniyaha badan ee Puntland, buu yidhi, isaga oo weliba aada u beer la xawsaday sida xogtu ay leedahay, isla markaana ku tilmaamay isimada Puntland kuwa ka awood badan kana micno iyo saameyn badan dhammaan isimada kale ee Soomaalida. Hadalka laftirkiisa gaf ayay ku tilmaameen dadka qaar, laakiin waxaa la fahamsanya in isimada Puntland ay yihiin kuwa ugu ad adag dhaqanka Soomaalida ah marka laga eego dhinacyo badan. Isimada dhaqanka Puntland waxay awoodaan inay u yeeraan Siciid Deni oo ay kala hadlaan wixii ay doonayaan, inay yidhaahdaan noo imow, wax kasta oo markaasi tallaabo ah oo isimadu ay qaadaanna Dani uusan diidi karin. Dhowr jeer horena way dhacday. Isimada dhaqanka Puntland marka waxaa leeyahay waxay ka mid yihiin dadka ugu mayalka adag Soomaalida. Dhaqanka isimada qaarkood ayaa uga mahad celiyey Xasan Sheekh casuumaadda iyo maamuuska uu siiyey, iyagoo bogaadiyey guulaha laga gaaray amniga, dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, dimuqraadiyeynta dalka iyo daadejinta maamulka. Sidoo kalena Madaxweyne Xasan Maxamuud isimada waxay ugu baaqeen in talada dhulka uu soo dhigo ka hor 15-ka May. Waxay ka codsadeen isimada dhaqan Madaxweyne Xasan Maxamuud in markaasi kulamadu aysan intan keliya ku ekaan ee lasii xoojiyey, sidoo kalena loo baahan yahay in doorka dhaqanka ee shariifka ah laga faa'iidaysto, sida uu hadalka u dhigay. Si kastaba ha ahaatee, daawadayaal, madaxweynaha Puntland hadalkiisan iyo Madaxweyne Xasan Maxamuud markaasi dhaqanka kulanka ula qaatay markii la isku dhufto, waxaa ka soo baxaya qodobo waaweyn oo saameyn ku leh siyaasadda Soomaaliya. Dani wuxuuba taagan yahay 15-ka May haddii la dhaafo wax dowladda oo jiraa ma jiro. Iska badaa Xasan, xaggaa iska dhig, dowlad ka jirto Soomaaliya oo dowlad federaale ma jirto yiri. Nin walba maamulkiisa uu leeyahay. Dowlad dhiska hadda iyo dib usoo laabashadii Puntland horey waa uga shaqaysay, haddana way ka shaqaynaysaa buu yidhi, innagaana hormuud ah, laakiin ma jirto dowlad, ayuu si cad u yidhi Saciid Cabdilaahi Deni. Xaaladdu waxay u muuqataa mid markaasi quusa, iyada oo weli madaxda Soomaalida ah ay isku dhegan yihiin, beesha caalamkuna ay ku jahawareersan tahay, isla markaana ay doonayaan ugaasyada dhaqanka iyo malaaqyada iyo wabarada iyo dhammaan bulshada qeybaheeda kala duwan in markaasi xaaladda nabad lagu soo dabaalo. Waxaa Muqdisho ku sugan Garaad Jaamac Garaad Cali oo ka mid a dhaqanka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa deegaanada waqooyi bari ee Soomaaliya, oo markaasi garaadka uu horay dagaal ula galay Somaliland, ereygii gala dagaalka ee 2023-kiina uu ku caanbaxay. Xalayna waxaa la sheegay dadkii runta u sheegay Madaxweyne Xasan Maxamuud inuu ka mid ahaa. Si dhaba ayuu u yidhi Madaxweyne Xasan Maxamuud: waa inaad talada dhulka soo dhigtaa, isla markaana aada ogolaataa wadahadal, albaabadana u furtaa dadka kaa soo horjeeda. Taasi waxay muujisa baa layidhi geesinimo iyo dhaqanka qaarkood in markaasi ay ku dhiiradaan in markaasi ay si cad Madaxweyne Xasan Maxamuud ugu sheegaan, wuxuuna ahaa ninkii ugu horreeyey ee tallaabadaas qaada baa la yidhi. Guud ahaana mawduucaana, saaxib, waa naga intaa. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biiri channelka oo subscribe soo dheh, muuqaalkan like saar, siina share garee. Waa mahadsan tahay.
Dowladnimada Soomaaliyana, insha Allahu tacaala, cid kasta oo ku xadgudubta way wakhtigeedu uu dhammaan doonaa. Laga bilaabo bisha soo socota 15-keeda, haddaan xal Soomaaliya isku waafaqsan tahay imaan, dowlad federaalah oo jirtaa ma jirto. Dowladda Puntlandna horey danaheeda u qabsan jirtay. Wixii intaa ka dambeeya, madaxda hadda dowladda federaalka joogta waxba ka dhowri mayne. Waxaan ka dhowraynaa shacabka Soomaaliyeed iyo degaanada Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan ayaan ka dhowraynaa xalka Soomaaliya. Soomaaliya waxaan u diyaarnahay inaan qaybteenna qaadanno, dowladnimada iyo midnimadeeda ilaalinno, dhowrno shuruucdeeda. Teennana waa difaacanaynaa, tan Soomaaliyana waa baadigoobaynaa xilli kasta. Laakiin shardi waxaa noo ah oo annaga u dhaarannay hadda waa Puntland ilaalinteeda iyo midnimadeeda. Waxaan rajaynayaa inaad kalsooni tababarkiinna ku qaadataan, inaad dadkiinna u adeegtaan, inaad sharciga u hoggaansataan, inaad difaaca sidaad u adkayn jirteen u sii adkaysaan. Kalsooni weyn baa inagu qabaa, maxaa yeelay bulshadiinna iyo annaga waxaana tusteen geesinimo. Wixii aad Calmiskaad ka samayseen baa weli horteenna yaalla oo caalamka hor yaalla. Taariikh aan duugoobin weeye, taariikh aan hore u soo marin Puntland weeye. Dagaallo badan iyo dad badan oo isku soo duulay way iska difaacday, laakiin tan qarniga 21aad waa taariikh suntan oo ay cadowga iyo ummadaha waaweynba noo qireen. Marka waa inaan ilaashannaa waxaasaan helnay, sharaftaasaa leedihiin inaa ilaalisaan baa la rabaa. Kuwa sixun u sheegga ah inaad waanisaan baa la rabaa. Mujaahidkii Calmiskaad ka yimid khaladka ka dhacay u raacraaci mayno, laakiin waa waaninaynaa. Waxaan leenaha wixii aad geysataa ka weynaaye, waxa yaryaroo aad samaysata ka waantow, maxaa yeelay wanaagga aad soo qabataa ka weyn khaladaad yaryaroo kaa dhaca. Madaxda dowladda iyo waxa aad markaa tabaysaan, waxaa jira wadiiqo la maro iyo process loo maro. Dowladda haddii Facebooka lagalama hadlo, taana ogaada. Intaasaan dhihi lahaa haddii Ilaahay wixii danihiinna ah madaxdiinna soo mariya, sida ugu dhaqsaha badanna waa idiin soo gaaraysaa. Wixii aan la kari karin markaas waan idiin sheegaya, waxaa layaa dibtaa noogu dhow. Hagrasho ma jiraysa haddii Ilaahay. Tababarkaasi madaxda dugsiga iyo ciidankuba maanta si official ugu furayahay. Waasantii, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Intaa kadib oo waxaan rabaa caawa horta farxaddeenna lama soo koobi karo. Waxaan loo soo koobi karinin waxa waaye dee qaybtii gobolka Bari baanu u madlannahay caawa xil wareejinteedii. Intaa kadib oo aniga Sarreeye Guuta Cabdiqaadir ma dhahayo waa mahadsan tahay, caawa dhan baa wax laga sheegayay. Jenaraale, laa shukra cala alwaajib. Waajib lagugu lahaa oo reer Bari kugu lahaayeen, guud ahaan reer Puntland kugu lahaayeen, gaar ahaanna reer Bari kugu lahaayeen baa gudatay. Abaalkeedana dowladdu waa ku marsiisay. Waxaan ku leeyahay mar kale laa shukra cala alwaajib. Waana welina waa kaaga fadhinaa, baahi baanu kaaga qabnaa waaye aragnimadaada. Caawa waxaan rabaa anigu si gaara inaan u soo dhoweeyo taliyaha cusub. Boowe, ku soo dhowow Bari. Mar kale boowe, Bari ku soo dhowow. Mar kale boowe, Bari oo barwaaqo taal. Waxay tiri islaantay hadashay Basra, waxay tiri badda ay noo buuxdo, buurta ay noo camiran, Basra ay noo beeran, timir aan la beegsan karin, ee baahi ma qabnee boowe beeg isaga kifaax. Siciid, beeg isaga kifaax. Ku soo dhowow Bari oo nabada, ku soo dhowow Bari oo rag u shahiiday, ku soo dhowow Bari oo aanu xarago ku xaragoonayno, ku joogno, ku xarshaashayno xarago. Waxyaabaha cajiibka ayaan xasuusto waxaa ka mid ah maalintii aniga la ii magacaabay BMBF 3 sano ka hor, agaasimaha waaxda arrimaha bulshadan joogaa oo aan imid halkan. Markaan xafladaha tago, shirarka baan Aamino aan ogaa agaasimaha waaxda arrimaha, maxaa la taliska gobolka Bari community booliiska joogta besaan wax gabaraa arki jiray. Aaminana waa ku ogaa inay booliiska ahayd. Gabdho kalaan arkaa markaasa waxaan dhahay, "Aamina, gabdho xagee ka soo baxeen? Ma arki jirine." Se waxay tiraa, "Baay, magaalada amnigeeda iska xoogaa allow sahalahaayo, waa caadi, gabdhuhu waa joogaan." Juhdi aan gelinay Bilownay annagoo labisan tan iyo darajooyinkeenna inaannu meheradaha fadhiisanno, dhiiranno, naftayada biimayno bay ku timid maanta iyo rag noo shahiida amniga aanu ku xaragoonayno, ciyaar kumaynaa. Marka waxaan leeyahay mar kale iyo mar kale iyo mar kale, madaxweyne, mahadsanid fursadda aa siisay dhalinta waxbaratay, mahadsanid. Sidoo kale waxaan rabaa inaan si gaara dhalinta waxbarato ciidanka maanta ka mid noqotay inaan dhaho nafahayaga laftirkiina oo anugu aan ugu horeeyo, mahadsanidin. Sababtoo waxaad idinkoo awoodi kara inaa xafiis aysiila ka shaqaysaan baa waxaa u hurteen lafihiinna inaad dariis xirataan oo aad dalkiinna iyo dadkiinna u shaqaysaan. Marka mar kale mahadsanidin. Boowe, soo dhowow. Taliya, anigu caawa adigaan ku leenahay soo dhowow. Wax allaali wixii BMBF looga baahdo diyaar baanu lanahay, waa idin garab taagannahay. Dee doorka bulshada waxaa iska leh boliis, laakiin wixii cudud iyo tabar iyo waxa weye taaqad intaba ah institution cududaha reer Puntland ka midaan nahay.